Dadweynaha ee loo yaqaano BL-ada ayaa muddo waxa ay kasoo shaqeynayeen guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Inkastoo markii ay timid mootada loo yaqaano bajaajta, iyaga naftirkoodu ay dareemeen gaabis ku aadan in dadka intooda ugu badani ay raacayaan mootada loo yaqaano bajaaj, islamarkaana inta badan gaadiidka BL-ada ay raacaan dadka danta yar ee markaasi aanan awoodi karin in maalin kastaahi ay qarash ku bixiyaan mootada loo yaqaano bajaajta. Haddaba maamulka gobolka Banaadir dhowaan waxa uu soo saaray amaro ah in mootada la kala qeybiyo loona qeybiyo A iyo B. Haddaba darawalada gaadiidka BL-ada ayaa sii dalbanaya in lagu sii daro C, maadaama weli tira badnaanshaha mootada ay jirto, laakiin saas oo ay tahayna waxa ay sheegeen in hadda ay dareemayaan fursad iyo nafis, maadaama magaaladii ay ka kala yaraatay jaamkii tirada badnaa. Waxayna u sababeeyeen in gaadiidka ee loo yaqaano mootada bajaajta intooda badani ay xiri jireen wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Arrinkaasna waxay uga hambalyeeyeen maamulka gobolka Banaadir. Mid ka mid a darawalada ku shaqeysta gaadiidka BL-ka ayaa telefishinka Danan waxa uu uga warbixiyey sida uu markaasi u arko in arrinkan la soo dhaweeyo, welibana uu sheegay in ay fursad usii abuureyso in dad badan oo markaasi xareystay gaadiidka BL-ada ay dib ula soo baxaan.
Maasha Allah, horta mootooyinka maadaama A E B laga dhigay, waxaan dareemaynaa waddadii oo aad oo nadiif u ah, oo maanta dhibkii hore oo badnaa, jaamkii wixii inay kala yaraadeen, maadaama ay jiraan caqabado kale yar oo xagga noogu imaanayaan baabuurtan waaweyn oo ka shaqaysa degedda xaggeeda, xoogo wili arrintooda dhib weyn nagu hayaan. Taasna waxaan rajaynaynaa inay ayagana noola fududeeyaan, maasha Allah. Isbedel weyn aad iyo aad, aad iyo aad, isbedel weyn aad iyo aad lagu farxay ayaa ka dhacday, maasha Allah. Waana soo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay.
Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka Danan, Muqdisho.